Kana waa mid ka mid ah guryihii magaalada Laascaanood ku baaba'ay. Ha.
Saddex qol.
Isagoo dhan baa soo baaba'ay. Haye. Ha.
Maanta oo ay tahay maalintii sideedaad ee xarunta gobolka Sool, magaalada Laascanood, ay weerar iyo duqeyn ku hayaan jamhadda argagixisada ee SLM. Waxaanu maanta joognaan adduunka iyo beesha caalamka iyo urgoboleedka IGAD, Ilaahay hadduu kuu ron yahay, Jaamacadda Carabta, Qaramada Midoobay u sheegaynaa magaalada Laascanood inay waxa ka socda yihiin maraafiicda iyo hoobiyahaasaa loogu garaacayo guryihii. Maanta oo ah maalintii sideedaad waxaa ka socota magaala madaxdii gobolka Sool ee Laascanood duqeyn iyo hoobiye ay ku garaacayaan jamhadda argagixisada ee SLM. Waxaan rabnay inaan adduunka u sheegno waxa meesha ka socda inay il dhow iyo il dheerba kula socdaan. Waxaan rabnaa inaan u sheegno arrintan inay tahay arrin lagu banaysanayo dadkan reer Sool dhiigooda iyo hantidooda. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka reer Sool, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa hawlka madaaliyaal weli waa hogadii. Dadka sidaa inoo duqeynaya waxaynu doonaynaa naf iyo maal waxa aynu leenahay inaynan waxba la harin ee ayyaal reer Sool iyo Sanaag iyo Caynow inaynu ogaano sida arrintani u socoto, sida laynoola dagaalamayo waa isir fog iyo isir nacayb. Waxaanse idiin sheegayaa ciidamada xaqudirirka ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee SSC inay heegan ugu jiraan dalkooda iyo dadkooda, naftooda iyo maalkooda iyo dhiiggooda ay u bixinayaan, hantidooda iyo naftoodana ay u hurayaan inay dalkooda difaacaan. Awood kaley waayeen magaaladii waxay saa ugu duqaynayaan, awood kaley waayeen. Qofka meel dheer jirowna dalkaaga difaacoo naf iyo maal ku difaac, qofka meel dhow joogowna naftaada iyo maalkaaga ku difaac. Dhammaanteen waxaa inoo diyaara inaynu iska difaacno waxaa ina Kaahin argagixisada ina Kaahin iyo ina Bixi ay soo maleegayaan iyo Nuux Baasto. Waxaa inoo ballan oo inoo diyaara, waad ujeedaan guryaheeni, laakiin waxaas waxba inaga dhimaayaan.